Magaalada Ceerigaabo waxaa lagu qabtay xafladda dibufuridda diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Badhan ka bilaabmaysa maalmaha soo socda. Waxaana munaasabadani oo lagu qabtay Hotel Rarsi ee magaalada Ceerigaabo oo ugu horreynba ka hadlay Komishineer Maxamuud Daahir Maxamed Cabdulaahi Jaamac oo ku hadlayay afka komishinka gobolka Sanaag, madaxda saddexda xisbi qaran, madaxa xidhiirka shirkadda Telesom iyo dowladda, agaasimaha hay-adda Soydaafo iyo mas-uuliyiin kale.
Halkan ku daafuraynaa clusterkii afraad oo ka bilaabmaya gobolka Sanaag guud ahaan. Gaar ahaan waxaan hore u soo qabannay oo si wanaagsan oo sharafna noogu soo dhammaaday degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag. Maanta oo ay bishu tahay 7da Januaryna waxay nooga bilaabmaysaa degmada Ceerigaabo, degmada Badhan, degmada Laasqoray iyo degmada Dhahar, sida qorshuhu yahay.
Markii ugu horreeyey waxaan diiwaangelinteena inoo hirgashay 2016-kii. Maanta waxaynu dib u daahfureennaa inaynu diiwaan gelino dadkii xilligaa aanay u suurtoobin inay insha Allaahu isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintu waxay inoo socon doontaa insha Allaahu muddo 4 cisho ah. Waxaa jiri doona wakhti aan siin doonno in dadyowga doonaya inay goob beddeshaan ama degaan beddeshaan in la siin doono wakhti dheeri ah oo 14 maalmooda.
Ceergaabow, waa inaynu isu diiwaangelinaa waxa loo yaqaano oo isu wacyigelinaa door to door, one to one, person to person, taasoo macnaheedu yahay qof kasta qofka uu salaamo waa inuu yidhahdaa: "Saaxiib, ma isdiiwaan gelisay?" Reer waliba reerka ku xiga waa inay yidhahdaan: "Deris, ma isdiiwaan gelisay?" Tuulo waliba tuulada u dhow waa inay tidhahdaa: "Deris, ma isdiiwaan gelisay?"
Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsan yihiin commission, waa mahadsan yihiin. Ninkaa Maxamed Maxamuudna si fiican buu idinla hadlay.
Haddaynu nahay, insha Allahu tacaala, waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu isdiiwaan gelinno oo kaadharka qaadanno, oo dadkii hore aan fursaddan helini ay fursadda ka faa'iidaystaan, intii qaangaadhan ay fursadda ka faa'iidaysato oo qaadato kaadhka.
Diiwaangelinta waxaanu ka ahayn ama aanu ka nahay lafdhabar suurto gelisay in goob wal 217-ka goobood ee Sanaag, goob wal oo ay tahayba aanu ku soo xidhnay qalabkii lagu shaqayn lahaa ama lagu diiwaangelin lahaa ama ku xidhi lahaa goobta markaa laga diiwaangelinayo iyo serverka inoo yaalla.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabada gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan, maayirka degmada Ceerigaabo iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda jeedka iyo horumarinta Somaliland.
Hal kaadh qaadashada waxaa lagu qaadan karaa kaadhka inaynu dhammaanteen ka shaqayno nabadgelyada.
Gobolka reer Sanaag guud ahaan waxaan u rajaynaynaa ama aan ku baraarujinaynaa inay kaadhka qaataan. Innagana dhammaanteen waxaa laynaga wada rabaa kii nasiibka u yeeshay iyo kan xoogaa wakhtigii hore.
Ayay kor u qaadaysaa. Mar labaad waxaad hadhow ku caawinaysaa gobolkaaga ama dalkaaga aada ugu halgamaysaad rabtaa kaad jeceshahay inaad ku doorataana waa kaadhka maanta aad qaadanayso.
Intaan haddaba aanu soo gaadhin waktigii tirkoobyada lagu dhaqmi lahaa, aan dadaalno, aan isdiiwaangelinno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hala dadaalo.
Gabagabaynayaa waxa inoo ballana gobolka degmooyinkiisa iyo magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo goobihiisuba. Waxaa inoo ballana inaan insha Allahu isdiiwaan gelinno. Intii qaan gaadhay oo aan horay fursadda ugu helin ay maanta ka faa'iidaystaan, intii hore aan joogin oo maanta joogtay ay ka faa'iidaystaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa inoo ballana diiwaangelin iyo guul iyo nabadgelyo.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka wuu mahad celinaynaa oo runtii haya shaqo aan nasasho lahayn, shaqo mas-uuliyad leh, shaqo aada u culus. Kaadhkeenna aan qaadanno, aan isdiiwaan gelinno, dadka ku nool gobolka iyo waxaynu nahay iyo tiradeennana aan soo bandhigno. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.